Hay-adda khayriga ee Somtrack DC oo maanta cusbitalka weyn ee magaalada Burco ku wareejisay 15 kursi oo isticmaalaan dadka aan ku socon karin lugahooda iyo afar xabo ah mashiinada ogsajiinta casriga ah oo ku shaqeeya hawada uu Rabbi inagu manaystay. Waxaana si rasmiya agabkani ula wareegay agaasimaha guud ee cusbitalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey Khaalid Yuusuf Sulub oo ku hadlayay afka hay-adda Somtrack DC, waxaanuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أصحابه أجمعين، أما بعد، فإننا نحن هيئة سومتراك لتطوير الإنسان، وفي هذه اليوم الاثنين موافقة 14 سبتمبر 2020 سنقوم بتسليم مستشفى برعو العامة في أرض الصومال عدد 15 كرسي طبي متحرك مع أربعة أجهزة التنفس حديثة مقدمة من هيئة هلال الأحمر الإماراتي، وذلك لاستخدامها في الأقسام المتعددة للمستشفى، والذي تعانى أساسا نقصا في العديد من الأجهزة الطبية أخرى. وبهذه المناسبة اليوم فإننا ننوي توفير ما يمكن توفيره من هذه الأجهزة في المستقبل القريب إن شاء الله.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitalka Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo la wareegay agabkani caafimaad oo ka kooban 15 xabo kuraasta loogu talagalay dadka naafada ah iyo haamo casri oo ogsajiina.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Somtrack DC iyo ururka Bisha Casa Imaaraadka oo nagu wareejinaya qalab caafimaad. Sidaa arkaysaan, qalabka caafimaad ee lagu wareejinaya maanta wuxuu ka kooban yahay wheelchair-o, kuwaasoo loo isticmaala cisbitaalka in beeshinad lagu qaado, iyo oxygen concentrators, oxygenadan iyagoo electric-ga dabka ka dhaliya ee aan u baahnayn in la buuxiyo. Runtii waa qalab waxtar leh oo cisbitaalkuna u baahan yahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa Imaaraadka iyo hay-addan Somtrack DAC ee maanta deeqdana siinaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Alla haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee ama cisbitaalkan magaalada Burco, inaanu dadkaa xanuunsanaya ee loo keenay ugu adeegna haddii Alla idhaahdo. Runtii halkan waa meel dawladeed, waa meel dadka ka dhaxaysa, meel cid gaari leedahay maaha, meel cid gaara lagu daweeyena maaha, waa meel bulshada inta u jilicsan ay timaaddo. Adeegga aanu bixinayno 50% wax lacagoo laga qaadaa dadka maanta imanaya ma jiro. Xaaladda dadka waa ogtihiin iminka, 50% ay dhibiyada magaalada ku xeeran oo dhan dadkooda halkan bay soo adeeg doontaan. Nin lacag haysuunbaa meel bareefada taga. Markaa dadweynaha reer Somaliland iyo reer Togdheer iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa, haddii Alla idhaahdo, in laga qayb qaato oo wixii adeegay halkaa ka jira qofba wuxuu keeni karayo uu ku deeqo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa mahadsantiin baan leeyahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.